Qaar ka mid a shaqaalaha muruqmaalka ee ka howlgala dekada cusub ee shirkadda DP World dhisayso ayaa saaka shaqo joojin sameeyey, iyagoo sheegay in lacagii yoomiyaha iyo weliba qayba ay sheegeen in mushaaharaad lagu siin jiray inay dhexda u galeen shirkado iyagoo heshiis gooniya la galay. Shaqaalahan oo ka cabanayay inay iyaga iyo shirkadda DP World u dhexeeyaan shirkado dilaaliina, iyagoo sheegay inaanay wax xuquuq ah iyo daryeel toona ku qabin.
Waxaanu ka cabanaynaa maanta, waxaanu nahay shaqaalihii dhisaayey dekeddaa cusub ee ay ballan qaaday DP World. Marka u horraysa waxaanu ka cabanaynaa yoomka iyagii aanu ku shaqaynaynay oo laga dhigay zero-ga u hooseeya. Waxaa kale aanu ka cabanaynaa shaqaale maalin walba lanoo soo rarayo oo kuuligii leh, oo nijaarkii leh, oo biralaabkii leh, oo dadkii muwaadiniinta ahaana ay ku camal leeyihiin gobolka. Waxaa kaloo aanu ka cabanaynaa laba shirkadood oo na qandaraasay oo sida muqaawilka loo qaato intay heshiis la soo galeen shirkaddii dekedda dhisaysay na qandaraasay, feedha iyagiina maalinba xabad cunaya. Labada shirkadood waxaa la kala yidhaahdaa Daar iyo Hijra. Waxaannu madaxweynaha qaranka u sheegaynaa oo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha aanu u sheegaynaa in lanoo sheegay oo heshiiskii ay la galeen aanu isaga oo cad lanoo sheegay waa $30 yoomka u hooseeya. Annaguna waxaannu qaadanaa 75,000 oo shilinka Somaliland.
Loo shaqeeyaa iyo shaqeeyaha aanu cid u dhaxaysaa jirin aan ahayn wasaaradda shaqadii shaqaalaha oo ku maamulaysa sharciga Somaliland.
Waxaanu nahay shaqaalihii shaqaynayay dekedda la dhisay. Waxaanu nahay annagu farsamo yaqaaniintii la geeyey meesha. Waxaan nalagula heshiiyey markii nala qaadanayay ee aan shaqada nala geeyey 25. Bil baanu shaqaynay. Bishii markii aanu shaqaynay kabacdi waxaa nala ee ay bishii dhammaatay ee aan wax naytuusana la siinin ayaa waxaa la yidhi 160,000 oo shilin baa leeyihi. Waxaana lagu yidhi shirkadda la yidhahdo Alhijra. Labadaas shirkadood waanu ka cabanaynaa. Waxaanu leenahay labadaas shirkadood hanalaga.
Isuduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada Ibraahim Saleebaan Caateeye ayaa sheegay inay ka howlgeli doonaan cabashada.
Shaqaaluhu way noo yimaadeen oo waan la hadlay, waxna waanu isla qaadanay. Shaqaaluhu waa noo yimaadeen, cabashada xafiiska way keeneen, annaguna waan ka dhegaysanay, waxna waanu isla qaadanay. Arrintooda horena waa noogu jirnay oo shirar baa nooga socday shirkadaha yaryar ee muqaawilka ah ee ay ka cabanayaan iyo xafiiska wasaaradda iyo ururada shaqaalaha, intaaba shirarba uga socday. Iminkana waxaan u ballansannahay goordhow. Arrintani maaha arrin cusub maaha, waa arrin waktigii ah ugu horreysay ay nagu soo baxday in shirkada private sector ah ay shaqaalaysiinta ka shaqaynayaan. Wasaarad ahaan anagu aan go'aan ka gaadhin weeye. Wasaarad ahaan bishii saddexaad markii arrintan ay nagu bilaabantay, annaga wasaarad ahaan totally go'aan baanu ka gaadhnay arrintan inaan xeerku ogolayn shirkado private sector ahi inay ka shaqeeyaan shaqaalaysiinta.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, telefishanka caalamiga ee Kalsan, magaala xeebadda Berbera.